Aan badino, aan badino. Heestii waan ku haysta aniga, aan badino, waa ku codsanayna. Waxa ay bartiyo dhibkii, waxa ay badiyo dhibkii.
Wihii waaqlaanu baxayo ilaa weehaabayaayo. Remember, haddaan kusoo galo hees iyo waa iska garanaysaan dee hawlaa jira. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa Lakaa Media Pro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin asxaabay. Sii share garey barnaamijka, asxaabta la wadaaga, faraha nuucnuuxiya, dhag siiya. Remember, live baa waxaa ku wada jira laba qof oo walaalaheena, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wixii kaftan waa iska kaftan. Hadalkooda insha Allah waxaan ka samayn doonaa falcelin. Waa ninkii la oran jiray Adnaan Model, Adnaan mise waa Cadnaan? Waa Cadnaan Model iyo walaasheen Tambaara. Haddaan idhahdo nin buu noqonayaa dee, laakiin iyada waxaa la dhahaa Baara. Ahay, live bay soo wada galba, livekooda aynu wax yar daawan horta.
See yeelosaaye? Ninaa la dhihi rabaa lugahaaga kor, lugahaaga kor, hoos.
Ilfur aan ilfur.
Ciyaalkaana Soomaalida cilaab ku jira.
Ka xusho guudkaadiisa.
Caadi ayagaa meeshaa keena balonsigan, ayagaa keena wallahi. Waa maxay dee ilii cadaa maaragtid?
War maxaa jira? Maxaa jira? Maxaa jira? Ma fahmin anigu. Imisa qof baa hadda daawanaysa? Dadka hadda aynu ku daawanayno, aniga marka lagu daro inta meesha ku jirta, idinka marka lagu daro, imise? Maxaynu aragnay? Maxaynu aragnay? Dadku wax ka dhib badan ma ogtahay? Dadku waa dadku, Soomaalidu waa wax waxaa la dhahaa Soomaalidu ummadeenna maaha, waa cajiibe, ma ogtahay? Kuwaa waxay usoo qorayaan waxyaabaha iigu yaabka badnaa. Way ka raynaysaa, ma ogtahay? Markay ka raysay waxay usoo qorayaan ma ii xiistay dheh. Hala dadku wax ka bela jecel Soomaali waa la waayey. Ma ii xiistay dheh aye. Qosol qosolku bixilaaya.
I qoslisiinaya dadka walaa commentigooda. Come on, come on guys, come on guys.
Ani adi maxaa naga dhexeeyo? Ani adi maxaa naga dhexeeyo?
Waxaan naga dhexeeya.
Camera soo fiir marka hore.
Hay.
Maxaa naga dhexeeya ani adi?
Intaas haddaan ka soo qaadano, waxaa la yaab leh oo aad iyo aad iiga yaabiyey Soomaalida. Soomaalida oo dhan maaha, dadka qaar. Nin iyo naag baa horay isu guursaday, waa kala tageen, waa kala dhammaadeen. Waxaa laga yaabaa inuu ninkaasi nolol gaara samaysto, gabadhaasina inay nolol gaara samaysato, labadooduba inay laba jaha u kala jeestaan. Laakiin waxaa jira marka ay isku xanaaqayaan oo kala tegayaan, shaydaan baa dhex gala. Shaydaankaas hadduu dhammaado, dadkii dad walaalaa weeye, wax sunno ahoo la ogyahay weeye. Waxaa laga yaabaa in haddii dee markaa waa dhacdaa kuwo badan oo jiid jiid iyo rafaad iyo dhibaato iyo inta ku kala tagaan, hirighirig iyo dagaal iyo howlo badan kala dhex maraan, way jiraan dad noocaasi. Laakiin ummadda inteeda badan shaydaanku markuu ka dhex baxo, haddii ay dee wax dhibaato ah oo weyni jirin, isla markaba walaalnimadoodii waa iska caadi. Marka waxaa laga yaabaa in ka badan oo in badan oo idinka mid inay isweydiinaysaan, nin furay bay la hadlaysaa, naagu furay buu la hadlayaa, sheeko noocaasa. Mar walba guurku hadduu dhammaado, walaalnimadii iyo dadnimadii iyo isfahamkii ay isfahmi jireen dee dhammaan mayo, ma dhammaanayo. Marka dad badan oo kommentiyada qoraya oo ma garanaysaay siyaabo kale u hadlaya baa jira. Qaabkaas dadkaas baan waxaan rabaa inaan wax yar iraahdo. Dadku si kastay u kala tagaan walaalo weeye. Haddii ay iyadu reer samaysato iyo haddii uu isagu reer samaysto, mar walba iyaduna waa iyadii, Labadan keliya maaha, nin walba iyo naag kasta oo kala taga, iyaduna waa iyadii, isaguna waa isagii. Xalaalnimadii iyo guurkii iyo wixii baa dhammaaday, laakiin dee salaan iyo wadahadal iyo inuu dhammaado, in badanoo ka mida dadka oo halkaa ay ku kala dhaqaaqaan waa jiraan ay isugu dambayso. Laakiin haddana waxaa jira kuwo badan oo ma garanaysayey. Nin baa hadda ka hor wuxuu tegay magaalada Boosaaso, gabar bay isbarteen, gabadhii buu guursaday, mudduu qabay, aad buu u jeclaa, iyaduna aad bay u jeclayd. Calafkii baa dhammaaday, dagaal iyo buuq iyo hawl baa ka dhex dhacday. Runtii aad bay isugu murugeen, jacaylkii iyo wixii iyo adigu waa laga dhex shaqeeyey, waa laysku diray, aad baa laysugu diray, bannaan bay kala mareen. Ninkii wuu iska soo baxay, Gaalkacayuu yimi, ganacsi waxbuu iska bilaabay oo reer buu yeeshay oo waa guursaday oo ma garanaysaa, hawl kaluu galay, afaaro kaluu galay oo khalaas shaqadiisana waa wataa. Ninkii oo meel fiican u marayso oo xaaladii u kala kacsan tahay ayaa gabadhiina malaha nin kalaa guursaday oo iyaduna Gaalkacayay timi. Dan iyo duruuf baa haysa. Marka gaari gacan bay waxay ku soo qaadatay alaab yaroo oo la wareejinayo bay gaari gacan ku soo qaadatay. Xariifkan waa u kala kacsan tahay, meherad weyn buu leeyahay, kiiba maaha, waa nin ma garanaysaay sidii horeba aan ahayn. Gabadhii marka marba meel bay hor dhigataayo waa laga cayriyaa, isagii meeshiisii bay soo hor fadhiisatay. Si tuuganimo ah bay meesha kusoo dhiganaysay. Dhowr maalmood markay dhiganaysay, maalinkii dambe way aragtay inuu isagii yahay, ina shareer bayna gashantahay, garan mayo. Meeshu soo istaago wuxuu yidhi, walaal meesha lama ogola, ka dhaqaaq, ka kac. Wuu ka kiciyey. Dadkii bay weydweydiisay, waxay ogaatay inuu isagu leeyahay. Way hor istaagtay, ina shareerka iska qaaday, waa salaantay, waxay tiri heblaayaan ahay, intaasoo caruuraan uga shaqaystaa dee gaari gacankan, adna meesha ka qaad baa tiri. Qosol buu ka leexday, wuxuu yidhi okay, gaari gacankan waxa kuugu jira iibso, alaab kalean kuu dhiibayaa meesha laftigeeda, meeshiisii weeye. Macnaha isagu reer buu leeyahay, iyaduna waxay tiri odagayguna dee wax ma haysto, caruurna waa wataa. Wuxuu yidhi meesha laftigeeda qaybtaas oo bannaanka iridda ah baan macnaha waxaan kaaga dhigayaa alaab baan ku siinayaa, caddee alaabta, faa'iidada ilmahaaga uga raadso, magaranaysa. U fiirso, waa gabadhii ay berigii kala tageen, waa cajiibe moogta. Isaguna reer buu leeyahay oo waa ninkaa dhaqan oo waagaas dhalinyaro, wiil yar oo dhalinyaro ah buu ahaa, maantana waa nin weyn oo faamila. Iyaduna gabar yar bay ahayd, haba laysku diro, laakiin markan waa faamil. Tusaale waxaan uga waday, dadku hadday kala tagaan dee mar walba marka caradii iyo wixii ay ku kala tageen unbaa meesha yaallay oo dhammaaday, laakiin khalaas shaydaankii xataa qayb in badan oo ka mid a shaydaanku waa ka dhex boodaa oo markaas dantuu lahaa shaydaanku dee waa gaaray, dadkii kala tage khalaas, isagoo gurigaa inuu dumiyuu rabay, wuuna dumay. Qofki ninkiina nolol buu samaystay, iyaduna nolol bay samaystay. Marka muhiimaddu waxa weeye dadku dad walaala ah weeye. Muuqaalkan iyo hadalkan iyo waxaan aad arkaysaana waa wax iska caadiya aad iyo aad. Anigu waxaan arkayay iyadoo nolol kala samaysatay baan arkayay. Cadnaan ma arag, laakiin iyada waxaan arkay iyadoo nolol kala samaysatay oo ka marka dee, laakiin mar walba walaalnimadii iyo ma dhammaanayso. Intaa haddaan uga gudbo, waa ninka la yidhaahdo Shiino Culey iyo Rasmi Rays oo live soo wada galay xalay, bal aynu daawano wax yar.
Heesta ma daari kartid, waa gameka hadda.
Maya, laakiin aamusnaantu, eeg, aamusnaantu waa hal game wallahi. Orod cid soo weydii Rasmi, ciyaarta muddaa ka maqan.
Okay, kan ha dhamaado. Okay, kan ha dhamaado.
Maya, waa hadlaya hadda Rasmi. Aamusnaantu waa hal game.
Haye, okay. Haye, okay, waa hadli kartaa, madaxa wax ku cesho.
Muddaa caruus ku maqnay.
Gameku waa ilowday, muddaa caruus ku maqlay. Haye.
Kabaha qabso. Bustaa isku dad.
Aan badino, aan badino. Heesta waan ku haystaa aniga, aan badino, waan ku ceshanayna. Waxay batiyo dhibkii, waxay batiyo dhibkii, waxay bataa ka weyn. Aan ku ceshano, aan ku ceshano. Heestaas aan ku haystaa, aan ku ceshano, aan ku ceshano. Markaan badino baa hees laynoo ogol yahay.
Waxaa i badiyo.
Saarkiine.
Waxaa
Farcayanu ku gubayaa. Alla ninkii tacaasaraniyo.
I bad Nagadaa shaah baa nagu Laa ilaaha illa maxaa rasuulullah.
Shiino Cali.
Shaah baa igu daatay.
Cali. Intaan ani ada ciyaartan soo wada gelin, maxaan ku dhahay?
Maxaa tiri?
Heshiis bay la soo gashay, macnaha caruusad baan ahay, waxyaabo hore iyo afaaraha ka hadlin. Way og tahay inuusan aamusayn, ilaa waa ninkaa dhibka lagu sameeyey, ma aamusayo. Shuruuddii bay xusuusinaysaa. Haddii miyuu cag dhigayaa?
Ka ahayn waa ogta ma?
Ma ciyaarta kulaatay dee.
Ya.
Ciyaarta kulaatay walaal, ciyaarta.
May, ciyaar kuma kullaan karta. I don't wanna wix akhlaaq dare naag marwo la qabaahay, okay?
Waaye, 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 waaye.
Waayahay, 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 waayahay. Markii hore kuu soo sheegtay naag marwaa baan ahay, ka bax bay tiri, waxaas ka bax, laakiin haye.
Ciyaartan ani adoo wada ciyaarayna waxaan u ciyaarna.
Dana wax la yaar waxba ma jirto dee.
Ostoria waa kaa badiye, waa kaa badiye. Haddaa iga badasa i xukun, wax macquulgal igu xukun.
Dee bas.
Laakiin aniga gabar mar waa oo la qabo nac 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 nac.
Yes.
I don't wanna, waa ku dejinaya haddaa mar dambe wax aan dhibsanaya aa samayso, okay?
Maxaa sameeyay Rasmi? Rasmi, maxaa sameeyay aniga?
No, hal xaba ani aan qalad ah oo aan diyaar u ahayn ma samayn Ciyaarta wada ciyaarayna waxaan raalli ka ahay iyo waxaan raalli ka tahay, okay?
Waa xalaal.
Ma Rasmi waa igu gurdaroonay walaahi.
Heese kala daaro. How come?
Okay.
Waa ku dejinaya haddaa mar dambe heesta daarsat.
Okay, Rasmi. Aan badino. Aan badino.
Aan badina, badi heer markaa badi sida hadleenaay.
Dhib badana Shiino Culey, waa nin dhib badan, waa nin dhib badan. Gabadhu markii hore la soo dardaarantay, dardaarankii hore ma uu yeelin. Mar labaadkii waxay tiri, nin waa kaaga baxayaa ciyaarta dhan, waa kaaga baxayaa. Afcad bayna ugu sheegtay mar waanahay, laakiin Shiino Culey kaftankiisaa badan, suu qoslaan ka yaaba, aniga moodid faras dananaya kulaha, qosolkiisaan ka yaaba. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.